Farduusa Sheekh Siciid waa isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal. Waxay maanta nooga warantay ahmiyadda ay maalinta 8-da Maarso u leedahay haweenka dunida, iyadoona maalintani loo aqoonsaday inay tahay maalinta haweenka adduunka, iyadoona dunida daafaheeda kala duwan lagu qabto xusas kala duwan oo lagu weyneynayo maalintani haweenka adduunka loo aqoonsaday ee 8-da Maarso. Farduusa Sheekh Siciid waxayna hambalyo iyo bogaadin u dirtay haweenka islaamka ee ku kala nool daafaha dunida, iyadoona sidoo kale ka warbixisay sababta keentay in dibudhac uu ku yimaado munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay in lagu xuso maalinta haweenka adduunka.
Dhammaanba waxaan hambalyeynayaa haweenka daafaha dunida oo dhan, haweenka Somaliland, haweenka gobolka Awdal. Waxaan ku hambalyeynayaa aniga oo ku hadlaaya magaca wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, munaasabadan xuska 8-da Maarso awgeed oo ahmiyad weyn inoogu fadhida ayaa waxaan idin leeyahayna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hana laga faa'iideysto, ahmiyad weynna ha la siiyo xuska munaasabadan 8-da Maarso oo maalinta caalamka loo asdeeyey loona gartay maalinta xuquuqda haweenka. Runtii horta maalintan oo kale waa maalin ahmiyad gaara u leh haweenka daafaha dunida oo dhan. Maalmahan oo kale waa maalmo u astaysan oo National Day noo ah, waanu xusnaa gobol ahaanteenna. Maxay ahayde, wasaaraddan shaqogelinta arrimaha bulshada ayaa, maxay ahayde, qabata munaasabadan, xafladda u qabata gobolka haweenka. Waa lafdhabarta bulshadeenna, horumarka u leh ee barwaaqada u leh. Waxaan qabanqaabinayaana maanta horta waxay nagaga soo beegantay maalin Jimco ah, qabanqaabadeedii baan hadda ku jirnaa. Beritoole waxaan jeclaan lahaa in laygala soo qayb galo qabanqaabada xuska munaasabadda, oo maadaama ay tahayna maalintii haweenka. Wixii fariin een odhan lahaana gobol ahaanteenna waxay tahay, haweenku maadaama ay yihiinna lafdhabartee ama warshadii qofka bini-aadankaba soo saaraysay, waxaa muhiim ah inaan xadgudub lagula kicin. Kolkaa waxaan odhan lahaana, waxaan aada iyo aada uga xunnahay hablaha loo geysta xadgudubyada ee la jarjarayo ee lagu tacadiyayo. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba baaq waxaan uga diri lahaana inay kartida iyo maxayday ay ku caanbaxeen ay uga faa'iidaystaanna dhinaca nabadgelyada iyo maslaxadda bulshada ay la dhaqan yihiin. Haweenku inay waxbartaan, waxbarashaduna ama aqoontuna waa iftiin. Dhinaca waxbarashada inay haweenkeenu ku dadaalaan oon aqoon-yahaniin helo dhinac walba, hadday culimada tahay, hadday aqoonta kale maadiga ah tahay, dhinac kastaba inaynu ka dhex muuqanno ayaan odhan lahayn. Baarlamaan hadday tahay, siyaasadda ay ka qayb qaataan. Intaasiba waxaynu hogaaminayaa isku kalsoonaanta dumarka. Si aan isku kalsoonaan u helnana waa inaynu waxbaranno.